Bismillaahi raxmaan raxiim. Inkastoo baraha bulshada ay qaladhaan iyo qabyaalad xooggani ka socoto oo dadku ay soo haystaan qabiil qabiil, haddana beelaha Majeerteen iyo Mareexaan ayaa waxa ay caado ka dhigteen in mar kasta oo ay xaaladda ku xumaato ay u habar wacdaan waxa loo yaqaano Daarood, oo yaa daaroodaheeyey ay la soo fadhiistaan warbaahinta. Marka xeeldheerayaasha waxay isweydiinayaan, daaroodnimadu ma owrkacsi ay ku owrkacsadaan Mareexaan iyo Majeerteen oo keliya? Waxay tusaale u soo qaadanayaan beesha Ogaadeen. Muddadii dagaalka gobonimo doonka ay ku jireen, maatadooda kumay nabadgelin dhul Majeerteen, dhul Maryaxaantoona. Puntland sida ardubaaxa ayaa loo iibinayey oo waxaa loo geynayey mataqaanaa ee meesha la yidhaahdo Etoobiya loo gacan geliyo laga iibinayey. Dhibka lagu hayo beesha Ogaadeen xilliyadaasi adag ee gumaystihii Etoobiya oo dagaalka ay kula jireen ee ilaa Kenya laga afduubayana, beelahu Majeerteen iyo Mareexaan labaduba midna kama hadlayn ee way ku faraxsanaayeen oo qayb ay ka ahaayeen. Ma ay muujin dadkaasi inay yihiin dad Daarood ah oo ku dhex nool oo loo baahan yahay in la difaaco, maxaa yeelay nin Hawiye ah oo deegaanka Hawiye joogo inta laga afduubo lama awoodo, lama geyn karo Etoobiya, looma gacan geli karo. Marka hoos uma fiirin. Kolka dadka sida ardubaxa loo iibinayey, sideeba maanta loogu habar wacan karaa inay Daarood yihiin oo daaroodnimo loogu yeeri karaa? Way su-aasha. Waxaa kaloo meesha yaalla Dhulmahanto. Ogtiin maamulkii Somaliland Isaaqa weerarkii ay ku qaadeen iyo dhibkii loo geystay iyo dulmigii lagula kacay ayaa loo habar wacanaya oo loogu yeeraya yaa daaroodaheeyey Dhulbahantow, mana maqlaysaan? Marka Dhulbahantaha shalay marka la gumaadayo ee Kashaal wixii ka dhaca ogeydeen, ee Buuhoodle wixii lagu sameeya ad ogeydeen, ee Laascaana dhibka lagu hayo maanta aad ogtihiin aan looga hadlayn, daaroodnimada laga raadinayo maxay tahay? Waxaan soo qaadanayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dhashay beesha Mareexaan ayaa waxa uu dhiibay oo inta gacanta ka qabtay sida ardubaax u iibiyey oo Xabashida u dhiibay Cabdikariin Sheekh Musqalbidhigax oo nin Ogaadina ah oo nin Daarooda. Majeerteen iyo Mareexaan qof ka hadlay ama cambaariye ma jiro oo dhaqameedyadooda iyo siyaasiyiintooda ka mid a. Marka waxaan is weydiinayaa, marka uu Farmaajo oo nin Daarooda oo Cabdikariin Sheekh Muuse oo nin Daarooda intuu qabto oo dhiibayo, maxay daaroodnimada u shaqayn weyse? Mise Ogaadeenka iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha waxaa lagu awrkacsanayaa marka dan laga leeyahay keliya, oo waxaa laga xaabada dabka lagu shidaa laga dhiganayaa? Arrimahaas isbiirsado dhan waxay caddaynayaan in aysan shaqaynin filimka daaroodnimada, inuusan shaqayn, oy labadan qabiil doonayaan inay Dhulbahantaha iyo qabiilada kale ee Daaroodka iyo Ogaadeenka ay ku shaqaystaan oo ay been u sheegaan. Waxaa tusaale u filan Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ku magacaanayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xil ka saaran yahay xaquuqda qof kasta oo muwaadin iyo qabiil kasta oo Soomaaliyeed ayaa waxa wax laga weydiiyey Sool iyo Sanaag. Markaas ayuu waa ka gaabsaday, kama jawaabi karo. Dadka uu saa leeyahay oo xaquuqdooda xaqirayana waa weliba rag abtiyaal u ah iyo gabdho habaryaal u ah oo layihahdo Dhulbahanta oo Daraawiisha oo gobonimo udirra oo dalka Soomaaliya madax banaaniis usoo dagaalamay oo ku le'day oo ku dhammaaday oo Ingiriiskii mataqaanaa la dagaalay, gumaystihii Ingiriiska la dagaalay oo saadcadaalihii la dagaalay oo diyaarada loo adeegsado oo layihahdo Daraawiish oo Dhulbahanta ah ayaa dhulkoodii oo laba qabiil oo Soomaali ay xoog ku haystaan oo ay dulminayaan oo ay xaquuqdooda u diidayaan ayuu isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah oo ah nin Daarooda oo Mareexaana ayuu wuxuu warbaahinta ka yidhi kama hadli karo. Marka waxaa is weydiiyey, waxa Dhulbahanta loogu yeeranaya maalinta ay xaaladda xun tahay ee qabyaalad daaroodnimadaah loogu qaydhaansanaya maxay tahay? Shalaba laguma xushmaynaya. Daarood may hel ka heleen? Majeerteen isbitaallada inay wax ku daweystaan u diideen Dhulbahanta markay dagaal kula jireen ee SNM-ta Isaaqa ee Siilaanyo. Maxay tahay marka sababta Dhulbahantooy yaa daaroodaheey Ogaadeen loo leeyahay? Ogaadeenka miyaa la xurmeeyey? Miyaa loo gurmaday? Daaroodnimo miyaa lagu dhaafay? Soomaalinimo miyaa lagu dhaafa? May. Haye, qof Dhulbahantaa inuu ra-iisul wasaare noqdo ma ogola Mareexaan, Majeerteenna ma ogola. Qof Ogaadeen inuu ra-iisul wasaare dalka noqdo ama madaxweyne ka noqdo ma ogola. Waa yahay, haddii ay shaqaynayso daaroodnimo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu Ogaadeenka gobollada ay joogaan ee Jubbooyinka iyo Jubbaland uu cunuqabateyn u saaro diyaarada inay ka degaan, in daawo loo geeyo, in raashin loo geeyo, muxuu ku diiday? Haddii daaroodnimo shaqaynayso, muxuu ilaa iyo hadda Axmedoobe lugaha uu dhegan yahay?
Waxaasi oo dhan waxay caddaynayaan maalintii dan la leeyahay ee Majeerteen qof aha ama Mareexaan oo dan leeyahay ayuu yaa Daarooda hee yidhaahdaa. Markuu dantiisa gaarana ma yaqaanino Ogaadeen iyo Dhulbahante. Laakiin waxaa idin sheegayaa labada qabiil ee ugu xaniya badan markaa maqashaan magaca Daarood, inkastoo ani Daaroodnimo iga sarreeyaan, labada qabiil ee Soomaalinimada ku dhaata ee hiil iyo hoo kula garab taagan ee ama dagaalaysaan ama nabad kuwa joogaysaan ama dagaal kuwa joogaysaan, ee aan mujaamalo iyo dulmi iyo naxli kuula imaanayn, ee aniga aan ka helay oo aan dhaqankooda aqaano oon dabeecaddooda aqaano oo gobonimo udirra oona gumaystaha yeelin oo maalintii leedahay gumaysta intaaga qoriga hore ka dafaya ee aanan sidii Majeerteen iyo Mariixaan hoos soo gashanayn, waa Ogaadeen iyo Dhulbahante. Waa qayliyeen, naag buu ka qabaayey Daahir, muxuu Ogaadeenka uu ammaanayaa? Daahir muxuu maalin kasta Dhulbahantuu ammaana, annaga noo ammaani waayo? Ama naagaan ka qabo ama yaana ka qabin Ogaadeen, ama Dhulbahanta naagaan ka qabo ama yaana ka qabin, waxbaa idin sheegaya. Dadkan awoowayaashood baa dalkan xoreeyey. Jijiga waxa wiilka Soomaaliga af Soomaaliga u bartay dhiig Ogaadeen wey oo daatay. Ha, ciyaar ciyaar kuma imaan. Jijiga dadka ilaha jooga iyo Qabri Bayax iyo Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo Wardheer, waxay ilmaha joogeen Soomaaliyeed xorriyadda ku haystaan haddaad doonto kuwa la degan ahaa adige, waa dhiig Ogaadeen. Ayagaa dagaalameen 50 sannadood ka hor bay dagaalka bilaabeen, ilaa maantana waa wadaan. Ma adoo gumaystaha dabada u dhaqaa a ka sheekaynaysaa oo isla simaysaa? Ma Dhulbahante iyo Ogaadeen baa isla simi kartaa adoo gumaystaha saancadaalaha dabada u dhaqa oo weligaa jaajuus ahaa oo ka shaqaynaya? Wariyaa, waxaa is weydiisaa, Dhulbahante imise qabiil baa la degta Sool iyo Sanaag? Kuwana saancadaalihii gumaystaha Ingiriiska u shaqaynayeen. Ragga Daraawiisheed ee Dhulbahantana xaynxayn iyo boqol boqol iyo kun kun bay u dhimanayeen inay la dagaalaan. Adoo shala wariyaa jawaasiis ahayd oo jaajuus u ahayd gumaystaha, miyaa aragtaa inaan ku ammaano oo Dhulbahanta kula simo? Waxa Soomaali indhahan u yaala waxaa weeye dadka halgamayaasha ah ee gobonimo udirarka ah ama qofka waxa wanaagsan sameeya ma ammaanaan ee qabyaalad bay afkala buuraan. Waa Daarood, waa Hawiye, waa ninka yuu yahay hebel hebel, yaa la ammaanay ma aha. Waa in lagu dhiirigeliyaa oo loogu mahadnaqaa halgankii dheeraa ee Soomaalinimada lahaa ee ay soo galeen Ogaadeen iyo Dhulbahante. Haddaa intaa u quuri weyso, waxaa tahay qof doqon oo xasid ah. Waxaana tahay kii shalay baayacayay ee u dhiibayay Xabashida. Waxaana tahay kan quuri waaya soo madaxweyne Soomaaliyeeda inuu yidhaahdo Sool Sanaag waa dal madax bannaan, waa degaan madax bannaan, xaqayna u leeyihiin dadka degan, xaquuqdooda inay helaan, ninka u quuri waata. Marka Dhulbahante iyo Ogaadeen waxaan leeyahay, yaana la idinla imaan nacnac iyo been. Idinkaa ka tira badan Daarood kala sheegaya, idinkaa u xaniya badan. Dhulkaa degtaan waa taqaaniin, halkay barwaaqada ku jirta weeye, waa halka mataqaan loo dhammaan doono sheekada. Xaniyihiina fuula oo ogaada, nin Mareexaana, nin Majeerteena xaq ina heshana ma ogola, inaad sarraysana ma ogola. Waxay isu heestaan inay yihiin boqortooyada Daarood, idinkuna aad raaciyaal tihiin. Marka intuu nin faaca ku haysa lahay raaciyo inaad tahay, waxa fiican inaad adiga xaquuqdaada iyo xaqaaga u dagaalanto, gobonnimada u dagaalanto, dadka Soomaaliyeed aad wax la wadaagto. Dagaalna waa taqaan, nabadna waa taqaan, colaadna waa taqaan, nabadna waa taqaan. Kuwaan ma yaqaanaan. Kuwaan waa sidaa, waa kaada wareegsanaya, waa kaada wareegsanaya, maanta oo dhan kaada wareegsanaya. Ha, markii qof shisheeye arkaan iyo gumaystana dabaday u dhaqayaan. Marka waxaa weeye, warka yuusa ila fogaanin. Waxa weeye, haddaad u quuri laadihiin inaan Ogaadeen iyo Dhulbahanta aan ammaano oon ku ammaano waxay xaq u leeyihiin, wax aad u quurto oo kale ayaan jirin ee hinaasaha iska daa. Haddaad doonayso in lagu ammaano, waxay kuu ahayd inay awowayaasha kuu sameeyaan taariikh wanaagsan oo lagugu ammaano. Waa dhif iyo qaliil qof Ogaadeyna inaad aragto ama Dhulbahanta ah oo sheegana inuu gaar yahay, inuu laga roono yahay, inuu nijaas ka shaqaynayo, inuu diinta caynayo, inuu Soomaalinimada ka hor yimid inaad aragto waa dhif iyo qaliil. Laakiin ragga kale waa is ogna annaga meel kasta daadwarrac bagagac yaa tahay, barbarbarbar yaa waxaa leeyay, diinta yaa caayay, yaa nabiga caayay, yaa isqaawiyey, yaa bakti sameeyey, yaa nijaas falay, yaa filmo xun duubay. Ciday ku aroorayso waa naqaanaa. Wax kalena waxaa idin dhahaye, waxaan doonayaa inaad issaxdaan ood ogaataan in lays caayayo, laysku caayayo waxa xun.
Diintuna ogolayn, dhaqanka suubanna ogolayn, Soomaalinimadana ceeb ku ah, waa inaad iska dhaaftaan. Markaad aragtaan nin Ogaadeyna amaad aragto nin Dhulbahantaana, waa inaad salaan u saartaa, sababtoo awowgiisa 10aad ayaa soo halgamayey, gobonimo durar ahaa, gumaystaha Saan Cadaalaha la dagaalay, taariikh fog buu leeyahay, dhaxal awowu heystaa. Waana taan ku xushmeeyo aniga oon ku xurmeeyo oon u aqaano geesiyaal Soomaalinimada ku dhaata oo gobonimo dira oo dalka gumaystihii ka saaray oo maanta sababay waxaa haysano. Haddaad sayeesaysa Ogaadeen ay kula tahay inay liitaan, maye, Kenya o dhan waa Ogaadeen, Etoobiya o dhan waa Ogaadeen, Soomaaliyana kaaga badan, Soomaaliyana kaaga badan. Daari Calise wuxuu leeyahay: laga naaxay, laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey waa nawrsiyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshii bulshada qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey ha biqlaysooy. Daahir Calise wuxuu ku le dabaysha geedaha muruxdana ciyaarsiiso.